Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xasan Maaldhider oo magaalada Hargeysa warbixinta inooga soo diray. Adeega internetka ee fiber optiga magaalada Muqdisho ayaa dib u soo laabtay 22 cisho kadib uu maqnaa. Bulshada reer Muqdisho ayaa iyaguna soo dhaweeyey. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Adeegii internetka fiber optiga oo 22-kii maalmood ee lasoo dhaafay ka maqnaa qeybo ka mida koonfurta Soomaaliya ayaa maanta dib usoo laabtay, kadib markii uu markabkii ku howlanaa cilad bixinta iyo sameynta xariggii fiber optiga ee go'ay uu xalay soo afjaray. Goobo ganacsi oo albaabadu u laabnaayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa dib u furmay saacado kadib markii internetku uu dib usoo laabtay. Cabdiqaadir Xasan Carab oo ka mid ah shaqaalaha Hagardiid Internet Cafe ayaa sheegay in maalmihii uu go'naa internetku ay hakad galeen dhammaan howlahoodii shaqo.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Hagardiid Internet. Shaqaalaha Hagardiid Internet, markaan saameynta uu internetka nagu yeeshay inta uu maqnaa, runtii aad baa u dhiboonay, dhibaato fara badanna waa ka qaadnay. Yacni waata maanta aa ujeedin internetka maadaama uu imaaday, customer fiican, dad badan baa imaaday meesha. Laakiinse inkastoo oo internetka uu maqnaa, qof walba markuu imaado ugu horreynta wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Internet ma haysaa?" "Maya" haddaa dhahdo, iska laabanaa. "Shaqo kale ma u baahantaa lagu qabanaa?" "Maya" uu ku leeyahay. Marka internetka saameyn aad u xoogan oo nagu hayay inta uu maqnaa, shaqadeedina hakad badanaa gashay, customer badanna waa naga lumay. Marka inta uu internetka uu maqnaa dhibaato fara badanaa kasoo marnay. Maanta aad ujeedin meesha bulshada noqotay xitaa.
Muddadii uu go'naa internetka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo uu saameyn ballaaran ku yeeshay goobaha ganacsiga ee internet kafeeyada, kuwa waxbarashada, xarumaha warbaahinta iyo adeegyada xawaaladeed ee dalka.
Magacayga oo ah Daahir Cabdulla Sheekh Nuur, oo ah dhallinyarada ka mid ah qurba joogta oo hadda joogta magaalada Muqdisho. Run ahaantii wuxuu ugu yeeshay saameyn aad iyo aad u weyn. Waxaa la kowsaday maalintii uu jarmay internetka oo ah maalin Sabdi ah, 24-ka Juun. Kadib waxaan islahaa maanta u imaanaya, beri buu imaanayaa. Wixii kasii dambeysay really wuxuu ugu yeeshay saameyn aad iyo aad u weyn, waayo barnaamijyada aa u imaaday iyo howlo badanaa rabay inaan halkaan ka qabto aad iyo ayay dib igaga dhaceen. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaa usoo dhaweynayaa maanta uu dib oo u bilowday oo loo soo deeyey internetka. Waxyaabaha oo haddaan waxyaabaha qaar aan sharaxo, waxaa ka mid ah oo saameynta internetka igu yeeshay aniga oo isticmaalayay ticket oo online ah. Marka meesha waddankan laga baxayana waxaa waaye aaday u adag tahay inaad online aad isticmaashid. Waxay u baahan yihiin inaad usoo daawacdid ticketkii, warqadii ay u baahan yihiin. Marka waxaan islahaa interneta kuley Muqdisho way leedahay.
Waxaan ahaa dadka gobolka Banaadir ku dhaqan. Wallaahi muddada hadda labada isbuuca ee internet ku maqnaa, waxaa odhan karnaa saameyn badan buu nagu yeeshay. Waliba arday ahaan, casharadii dadku soo dejisan jireen, qof kale oo ama macnaha dad kale oo asxaabtaada odhan jirto ruux ii soo dir, oo aad markaad wax uga baahatid aad tiraahdo ii soo dir, xidhiidhkii aad lahayd waa dareemi kartaa. Annagoo dhallinyaraha social media isticmaalo oo qof walba qof kale ku xidhan yahay ama dad kale jecel yahay inuu inta badan booqdo page-ajka iyo waxyaalaha lasoo dhigay waxaas, iyadoo dhinaca kale ku jirto, iyadoo lagala socon jiray dadka dee shaqa raadiska ama waxyasaas kale page-ajka lasoo xayeysiiyo iyo shaqooyinka lasoo bandhigo.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.